Lama odhan karo way daahaysaa, sida ay u furantay hadda iyo wejiga ay ku furantay bay u soconaysaa. Kuraasta dambena marka la diyaar garoobo ee hadda ergadii iyo odayaashii iyo siday usoo kala horeeyaan loo diyaariyo, waa la qaban doonaa, wayna soconaysaa sidaa ay u bilaabantay. Waxyaalaha keenay in labadan kursi la horreysiiyo waxa weeyaan protocol ahaan, mar haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalku uu tartamayo, waxaa mudan in isaga loo horreysiiyo, sidii Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ahaaba uu horreeyey doorashadii aqalka sare. Tanna in la horreysiiyo waxay ahayd waajib yimiday. Markii odayaasha la tababarayna waxay noqotay kursigii ergadiisu ay ugu soo horreysay dabcan ee deg deg u timiday.
Wata gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Marka la eego waa bilow doorashada aqalka hoose oo muddo dheer markaasi lagu taahmayay oo dib u dhac badan ku yimid, maanta bilaabatay oo labadaasi kursi markaasi la doorto. Dhanka kale markaan ka eegno ergada wax dooranaysa 101da ah markaasi dhaqanka ah ee cuqaasha iskugu jirto, waxaad moodaa labada kursi hadda markaasi dhacay in halkaas erga ay dooratay. Marka dad badan ayaa isweydiinayo kursi markaasi beel kale ah in erge kale ay doorato, marka fasiraadda ay bixinaysa maxay tahay?
Walaal Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Arrinkaasi in la caddeeye buu u baahan yahay. Sidii 2016kiiba dhacday, Somaliland kuraasteedu waa erga wadaag. Waxaa lagu doortaa qaab erga wadaaga oo jufooyinka kuraasta iskale kuwa isugu dhowba waxay isku soo darsadaan ergadooda, maadaama dad tiro badan oo kursi kasta inuu 101 doortaan ku filaan karaa ayna joogin deegaankan Muqdisho. Deegaanka lagu dooranayaana ayna ahayn deegaankii rasmiga ahaa ee gobolada waqooyi. Marka 101dani waxay ka kala yimaadeen labada xildhibaan ee labada kursi ee la dooranayo jufooyinkii ay ka koobnaayeen ergadoodii oo loo qaybiyey oo laysku daray. Marka labadaasaa waxay wada doortaan kursiga, labada kursi erga wadaagtaas ayaa wada doorata. Laakiin maaha jufooyin kala fog maaha, waa jufooyin kuraas leh isla markaana isku dhow, odayaasha dhaqankuna ay israaciyeen si ay 101da u qaybsadaan oo ay u doortaan kuraasta kusoo hagaagta. Waxaa jiri doona kuraas ka badan intaa oo saddex ilaa, waxaana habraaca ku qoran kuraasta reer waqooyigu waxay kaga duwan yihiin habraacyada kale ee lagu maamulayo doorashada qaranka ee dadban, waxay kaga duwan yihiin erge wadaagta. Erge wadaagtaasina waxay erge keliya dooran kartaa hal kursi ilaa shan laba kursi ilaa shan kursi inta u dhaxaysa, maadaama ay keentay duruufta inaan deegaankoogii lagu dooranayn.
Waata aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale markaan ka eegno doorashada maanta dhacday, waxaa jira tabashooyin markaasi ay muujinayeen qaar ka mid ah musharaxiinta markaasi doonayay qaar ka mid ah kuraasta maanta lagu tartamay. Weliba tabashadaasi waxaa si gaar ah loogu jeedinayay guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo adiga guddoomiye ku-xigeen aad u tahay, iyadoona lagu eedeeyey in markaasi diiwaangelinta musharaxiintaasi markaa tabashada muujinaya inaan laga qeybgelin, islamarkaana si gooni ah ama meel gooni ah ergooyinkii iyo qaabka shahaadooyinka markaasi loo xareystay. Eedeyntaasi maxaa ka leedahay ka guddoomiye ahaan?
Walaal Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Horta doorashadu markay imanayso waa dad baa tartamaya, dadkuna tabashooyin way jeedin karaan, waana doorasho dadban oo xagxagashadeeda la weeyey. Laakiin ma jirto annaga cid inta ay noo timiday diiwaangelin laga hor istaagay ama laga hor joogsaday. Diiwaangelinta sida loogu talagalay musharaxiinta waxaanu soo dirnay jadwal inay 2 cisho soconayso, oo labadaa cisho qof kasta oo musharaxa oo kursigaa u tartamaya ay u furan tahay inuu isdiiwaangelin karo. CID da iyo dhaqaalihiisii la shubayay ee registrationka hadduu soo bixiyo inuu si furan isku diiwaangelin karo, uu tartami karo. Ma jirto cid laga hor istaagay. Sida muuqatayna ama pagekayaga aan ku baahineed aragteen, diiwaangelinta waxaa maalintii sabtidii lagu sameynayay isla xafiiska ay ku shaqeyso guddidu. Marka ma jirin wax la hor istaagay intaan ognahay.
Waa tahay. Ma jiraan marka musharaxiin qaar ah ee tabasho qaba in ay idinla soo xiriireen oo arrinkaasi idinkala hadleen?
Walaalo, marka sida dhab ah loo hadlayo, musharaxiinta iyo tabashadoodu hadba meel bay taagan tahay. Musharaxiinta waxaa kala saari karaa waa dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ee loo igmaday inay musharaxiinta keenaan beeshooda ama ay ergada soo xulaan ayaa cidda musharaxa go'aan ka gaari karta. Sidoo kalena waxaa imanaysa odayaashaasi cidda ay soo saxeexaan iyo cidda ay ergada ay soo saxeexaan unbaan anagu diiwaangelinayna.
Annagu ma dhex geli karno tabashooyinka ay dee qabaan jufooyinka dhexdooda ama iyagu ay kala qabaan. Annagu nooma banaana inaan dhex gallo, because annagu waxaanu nahay garsoor uun keliya. Wixii soo bislaaday iyo ergada loo keenay waxa laysku waafaqsan yahay inay dhexdhexaad ugu garsooraan oo doorashadooda qabtaan. Waxaanaad ogaataa marka doorashada la eegayo, waxaa lagu soo xaliyaa jufada dhexdeeda ama cidda iskale kuraasta dhexdooda. Ciddaasi marka odayaasheedu ay ergada keenaan, soo saxeexaan, waxa wixii dhaca dib loogu kala saaraa oo inoo dhisan dee guddi xalinta khilaafaadka oo federaala iyadaa kala saari karta. Annagu marna ma geli karno inaan waxyaalaha noocaasa xalino, mandatekeygana kuma jirto.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta face maska ama weji xirashada, weli waxaad moodaa doorashada kuraasta gobollada waqooyi Somaliland inta doorasho soo dhaceysay in iyadu si gaar ah ay arrintaasi markaasi ay xirtaan ama ergada, inkastoo doorashada maanta ay dhaceysay doorashadii ka horreysay ay ka duwaneedo dhanka face mask oo ergada inta badan aysan xirneyn, haddana waxay kaamirooyinka shaashadaha la iska arkay telefishinada ay muujinaysay mid ka mid ah musharaxiinta weliba la tartamayay kursiga ugu horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka in markaasi qofka la tartamayay face mask uu xiran yahay. Marka arrintaasi ma arrin si gaar ah doorashada Somaliland ugu xeeran miya? Ma waxaa jira cabsi ah? Maxay tahay face maskan la xiranayo?
Waad mahadsantahay walaal. Horta waxaa jirtay habraac caafimaadku ka shaqaynayay oo ah xakam, maadaama dad badan isku imanayaan, in la xakameeyo cudurkii dilaaga ahaa ee COVID-19 in la xakameeyo. Waxaa jira dad u qaabilsan iyo meel kastoo la joogo ama markii la diiwaangelinayay ama markay joogeen goobta doorashadaba, dad howlwadeennaa oo ka shaqaynayay in face maska loo qaybiyo si cudurrada faafa loo ilaaliyo, maadaama halistani jirto, xaaladaana lagu jiro. Marka keliya ma xidhnayn dee qofka la tartamayey ra'iisul wasaare ku-xigeenku, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka laftiisu wuu xidhay, musharaxiinta kale tartamayey iyaga laftoodu way xidhnaayeen, kuwa meesha fadhiyey ergooyinka wax dooranaya way xidhnaayeen, shaqaalaha laftoodu way xidhnaayeen intooda badan. Marka waxa weeye xaalad waxa keentay in loo qaybiyo oo meesha loogu qaybiyo, maaha waxay iyagu soo iibsadeen maaha, xataa in loo qaybiyo meesha intii la joogay bay ahayd, waana laga shaqaynaya, howlwadeennaana ka shaqaynaya runtii.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Aqalkii hoose ayaa si rasmi ah Somaliland kuraasteeda markaasi lagu bilaabay, iyadoona labadan kursi marka laga soo tago kuraasta Somaliland aad bay u badan tahay. Doorashooyinka kale ee xiga markaasi aqalka hoose ee kuraasta Somaliland goorma ayay dhici doonaan?
Waa mahadsan tahay walaal Cabdilaahi. Maalmahan soo socda waxaan u fadhiisanaynaa sidii loogu howlgeli lahaa hawsha. Toddobaadada soo socda oo dhan way isdaba socon doonaa kuraastu, siduu ra'iisul wasaare ku-xigeenku sheegay maanta, way socon doontaa, lama joojin doono ilaa intay ka dhammaystirmayaan 42-ka kursi ee inoo haray. Arrimahana waa arrimo si xooggan looga shaqaynayo. Waxaanan uga mahad celinaynaa runtii ra'iisul wasaaraha dalka, Prime Minister Roble, oo si adag oo noogala shaqaynaya oo ka go'naasho leh inay hawshaasi dhaqaaqdo. Waxaan uga mahad celinaynaa sidoo kale xaruntii aanu ku qabanaynay School Policia, oo iyada lafteeda howlwadeennada ka shaqaynaya booliska iyo taliya Xijaar ay aad noola shaqaynayeen oo si hagar la'aana iyo sidii hoolka loo qurxiyey iyo sida wax badan ay nagala shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale iyada lafteedu in loo mahad celiyo u baahan shaqaalihii kala duwanaa iyo howlwadeennadii iyo guddida SEIT oo aada uga shaqaynaysay iyo kormeerka ay nagula joogeen iyo isgarabsiga guddida xalinta khilaafaadka iyo guddida FIIT labaduba ay goobjooge ka ahaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa iyada lafteeda oon laga tegi karin goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo si adag noola shaqaynayay, iyaga laftoodu inay dee talana siiyaan, observe gareeyaan wixii dhacaya, qaladaadka la isasaxo. Waa hawl aada looga shaqaynayo. Waxaasoo dhan oo isgarab taaganayna waxay caddaynaysaa in kuwan dambena, iyada oo tijaabada maanta aanu samaynay oo aada u qurux badan oo lagu bogaadinayay, albaabna aanu u furnay doorashadii Soomaaliya oo dhan inay doorashadii shacabku bilaabmi karto, oo aada moodeyso dee siidadka kale dad qaar baan la joogay ay iyaga laftoodu inay wax ka bartaan sidii ay u bilaabi lahaayeen ay tahay inay bilaabantay. Marka kuwan soo socdana, maadaama ood arkayso waxaasoo dhan yaani hareeraha ka joogo, ra'iisul wasaarihii dalkana ay ka go-an tahay In hawshii la bilaabo, mustambeedkiina joogaan oo Cabdi Xaashi iyo Mahdiba ay dee hawshii aada iyaga laftoodu talooyinkoogii iyo wixii loo baahnaa imkaaniyaad la daba joogaan, inay aada u diyaargarowgu u badan yahay. Marka toddobaadada soo socdana waynu wadi doonaa insha Allah.
Waa tahay gudoomiye Cabdishakuur, haddii aan dhanka kale ayna ka eegno doorashada hadda bilaabatay ee aqalka hoose kuraasta Somaliland, waxaad ogtahay in murano kala duwan waxyaabaha inta badan doorashada caqabada ku keena xataa ay qayb ka ahayd. Marka haddana aqalkii sare ayaa lagu guuleystay oo gebi ahaanba idinka dhammaaday. Doorashada aqalka hoose ee hadda kuraas adagna ay dhiman yihiin, maxay idinkaga dhigan tahay in guud ahaanba Soomaaliya maamul goboleedyada kale inaad adinku u hor bilowdaan?
Walaal, wax weyn weey, wax weyn weeyaan Cabdilaahi. Waxay nooga dhigan tahay annaga farxad weyn. Waxaanu isku arkaynaa inaan nahay dad initiative leh oo wax bilaabi kara, ummaddana hormuud iyo horseed qurux badan u horseegi kara. Wixii hore de waxa sidii wax loo sixi lahaa unbaa laysla eeg eegaya. Muranada jiray waxay ahaayeen un halkan baa saxan iyo halkan baa saxan laysla eego, laakiin in meel la isugu yimaado si waafiya layskula jaan qaadaa waxay tilmaamaysaa in doorashada Soomaaliya aan u noqon karno kuwo hormuud ka noqda oo dhammaystira wixii loo baahnaayoo dhan. Waxaan arkaysay doorashadii aqalka sare waxay u dhacday si daah furan, qurux badan, dad haldoorina soo baxeen. Doorashadana waxaan rajaynaynaa annaga oo muranka iyo kuraasta adag ku xalinayna si waafaqsan sharciga iyo habraacyada jira inay doorashadan inta hadhay u dhici doonto si aad aada u qurux badan.
Haddii ay bataan tabashooyinka ay muujinayaan musharaxiinta markaasi ayagu doonaya in doorashada ay ka qayb galaan, oo haddaba qaarkood ayagoo tabashooyin soo jeedinaya halka kuraas kalena ay dhiman tahay, arrintaas laftigeeda haddii ay badato saameyn antee la eg ayay ku yeelanaysaa hore u socodka doorashada aqalka hoose ee kuraasta Somaliland?
Walaal, inta badan dadka Somaliland sidaad aragtay waxaa xooggan oo aada u shaqeeya dadka dhaqanka ayaa aada u shaqeeya. Xalkana inta badan waxaa lagu gaadhaa arrimo dhaqan oo waxay u baahan tahay in odayaasha dhaqanka ee ka mas'uulka howlaha loo igmaday ee musharaxiinta iyo ergooyinku ay caddeeyaan hanaanka qofka tabashada li uu ku heli karo doodiisa iyo ama uu ku waayi karo, inay caddeeyaan iyagaa laga rabaa. Sidoo kale hadday tabashooyinkaasi bataan, waxaan u baahannahay in guddida xeerbeegtiga ee odayaasha inay soo xalistaan waxooga, annaga lanoo keeno wax xalkeedii wata oo aanu u garqaadi karno. Waayo annagu ma xallin karno beelaha dhexdooda, laakiin beelaha dhexdooda waxaa jira dhaqankoodii wax u soo xulayey. Waxaanu annagu doodaha kuraasta noocaasa u celin doonaa bannaanka haddii la noola yimaado oon aragno inuu murankaasi badan yahay, si bannaanka loogu soo xaliyo oo iyagu isku soo xaliyaan, kadibna aan u garqaadno inta musharax ee annaga noo timaada ee la diiwaangeliyo. Laakiin mar walba waxaad ogaataa diiwaangelintu way furan tahay musharax kasta oo jufadaas iska leh kursiga inuu ka qayb galo.
Inuu ka qayb galo. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, taladaada ku aadan xilligan arrimaha doorashooyinka dalka ee bilowda ee kuraasta gobolada waqooyi Somaliland maanta dib ay u bilaabeen ama marka waddo furan ay u noqdeen, taladaada aad jeedin leed maxay tahay?
Bismillah Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Taladaydu waxay tahay uun hal shay. Inta badan doorashadani waa doorasho xasaasiya, waayo waa doorasho dadban oo aan dadka oo dhani jaanis u heli karin inay 101-da ka mid noqdaan. Oo waxaa dooranayaa waa 101 erge ah. Dad badan baa xagxagashadaasi ku dhacaysaa oo ay ka mid yihiin salaadiinta iyo cuqaasha wax soo xulaya, sababtoo ah beeshii oo dhan 101 kuma soo wada dari karaan. Isla markaa waxaa loo baahan yahay in dee tanaasulku bato oo qof walba ku qanco inaan la wada gaari karin ee intii la gaadhaa ay matali karto. Waxaa kaloo aada ugu boorinayaa in de maadaama ay waktigu inagu kooban yahay ama uu yahay dee wakti xasaasiya aynu ku jirno, loo baahan yahay deg deg doorashadii inay u dhacdo. Guud ahaan doorashada Soomaaliya waxaan ku boorinayaa in maamul goboleedyaduna ay bilaabaan. Annaguna waxaanu rajaynaynaa runtii inaan si hufan u dhammaystirno. Dadka aan u mahad celinaynana waxaan kula talin lahaa inay siday noo garab taagnaayeen noo garab taagnaadaan oo wax badan Hareeraha la isqabsado si doorasho qurux badan inoogu dhacdo.